Fakerin ama beri ku furaa, haba ka fakerinba, laanahu maba loo joogaba. Haddii uu ku furo, waa inteena badan dabeecadahaas waa leenahay in lay furo. Markaasa gabadhii waxay ku noolaanaysaa depression, waxay ku noolaanaysaa fakar. Yacni waa inaa ninkan wax uun adigu aa ku haysatid weeyaan, laakiin ha ka fakerin ama beri furaa. Hadduu ku goday ka hadlaya. Marka gabadhii daacad ahayd, nin haamaan oo Soomaaliya ka yimid oo inuu guryo Soomaaliya ka dhista halkan u yimid oon guur iyo mustaqbal iyo toona rabin, gabadhi waxay rabtaa in maaragtay waqti la siiyo. Gabadhi waxay rabtaa in loo sheekeeyo. Gabadhi waxay rabtaa in loo qoslo. Gabadhi waxay rabtaa in banaanka lala aado, lala soo. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum video cusub. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada channelka ina leeyahay dhammaantiin gabdhahayga. Seetiin? Caafimaadkiina ka warrama. Haddaa igu cusubtahay, haddaa hore ila joogi jirta, waxaan ku leeyahay gacantaa caawa hadlaysa, barasho wanaagsan. Yaa tan waa la qabaa, tana garoob waaye, amar Ilaahay ku dhacday. Asxaabta carmalka ah, iga raali noqda, afkayga unbaa soo qabtay. Tan waa yani waa sharxanta, tana ma sharaxna. Marka waxa waye, tan waa la qabaa, tana garoob waaye, mise tanaa garooba, tanaa la qabaa. Almuhiim, iisoo dhawaada ina leeyahay. Horta waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan markaan kaftan kasoo tago aa iila socotaan, aad fiidiyoyaasha iigu share garaynaysaan. Jazaakum Allahu khayra. Like-tana, maasha Allah tabaaraka Allah, aad saaraysaana aada ugu mahadsantihiin. Hadeertaana like-tiina u baahannahay, like-ta noo saara si fiidiyogeena uu meel fog uu u gaaro biidni Illaahi kariim. Jikadeedii aan taaganaya caawa. Marka sheekadu sheekada hore waa ka duwan tahay. Gabar ay soo wakiilatay, gabar walaala ay soo wakiilatay oo igu tiri, arrintaanaan rabaa maaragtay in aan maaragtay igala talisaan ama maxaan sameeyaa? Gabadhan walaasheena waxay tiri, wadamadan qurbahan ku weynaaday oo ku koray, tiri, anuu yaraya meeshaan lay keenay, wadankan lay keenay, haba lay keenay. Waxay tiri, meeshaana wax ku bartay, meeshaanan, waxay tiri, aan jaamacad ku dhameeyey. Waxay tiri, da-deyduna waa 32 jir bay tiri. Waxaan ku yiri, program badanaaba jiree, sheekooyinkan aniga maba hadlo. Walaale macaanti, maxaa iila soo doonatay? Waxaabay taagan tahayba, waaba kaa helay ruunay, waxaa tahay hadalkaagaan ka helay walaalay, degnaanshahaagaan ka helay walaalay macaanti, taladaada quruxda badan ayaan ka helay. Marka waxaan jeclaystay inaad asxaabtaadana aad la wadaagtid, anigana tala ay siisid. Gabadha marka taladeeda waxa weeyaan, waxay tiri, Soomaalidiisaan u dhegeysanay, tiri, dhibaatooyinkii xaasaska ku dhacayay, dhibaatooyinkii, maxaan ku rahaa, faamiladii ku dhacayay, burburkii qoyska, aabbaasaa i yeelay, hoo aabbaasaa i yeelay, aabbaasaa i yeelay, nin Soomaaliyada saa i yeelay, nin Soomaalida saa i yeelay. Heer waxaan hadda aan istaagay bay tiri in aan, waxay tiri, aan guurka oo dhanba aan ka cararo. Gabadhan waxay tiri, da-deeda, waxay tiri, waa 32 jir, welina ma aan guursan bay tiri. Haddana in aan guursado nin Soomaaliya mar bay tiri, mana jecli bay tiri nin ajnabi ah in aan guursado. Fiiriya, gabdhaha qaar baa ajaanibta jecel inay guursadaan. Gabadhan walaal waxay leedahay, nin ajnabiya in aan guursado ma jecli oo qalbigayga ima siinin nin ajnabiya inaan guursado. Nin Soomaaligii aan guursan lahaana waxaan ka baqayaa amaa beri lagu furaa ninkan Soomaaliga. Hooyo Soomaalida waxaan arkaya bay tii caruur badan jiidayso keligeeda. Hooyo Soomaalida waxaan arkaya tirdhahaysa, ninkiibaa sidaan i yeelay, ninkiibaa i xumeeyey, ninkiibaa caruurta igu dayacay, ninkiibaa sidaana, ninkii, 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 ninkii. Yacni waxaan la ahayd ilaa hadda family, 10 family aan ka tiriyo, 10 family aan ka tiriyo oo Soomaali ah oo wada nool oo farxad ku nool ayaan ilaa hadda la ahayd. Marka iskuma biimeyn karee tiri inaan nin Soomaaliyeed guursado, mana jeclay tiri nin ajnabi inaan guursado. Laanahu waxay tiri, waxaan ku iri, ninka ajnabiga maxaa ku nacday? Ninka ajnabiga waxaan ku nacay tiri, walaalay, gabadho badan oo asxaabaan nahay oo ajaanib guursadeen arkay bay tiri, noloshoodan aan ku faraxsanayn. Waxay tiri, anigana, waxay tiri, umaba dhalanba ama waxa qalbiga iiga jira ma ahan inaan nin ajnabiga aan guursado. Qof walba waxbuu jecel yahay. Ninka ajnabiga calaf waa, haddii calaf Ilaah uu kuu geeyey waa guursanaysaa, haddaada calaf ku lahayna ma guursanaysid. Marka waxay tiri, gabadhan maba jecli bay tiri, xataa hadday shukaansadaan shukaansiga kama yeelay tiri. Lacalla lacalla waa taa ay kusasabtaano aad calaf Ilaahay kugu daraan isdhahaa bay tiri. Saa la ajrigeed waaba gooye, maba jecliba nin ajnabiga in aan shukaansado. Wiilasha Soomaalida ah bay tiri, iyagiina waan ka baqaya, waxaan ka baqayaa amaa berito lagu furaa. Anoo 32 sanaan jiraa bay tiri. Jaamacadii, waxay tiri, waan dhameeyey tiri, qeybteedii hore iyo qeybta labaad jaamacadda waan dhameeyey tiri, waan shaqaystaa bay tiri, gaarigaygaan wataa bay tiri. Waxay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, gurigayga xataa anaa iskale oo gatay tiri gabadhan. Sidaa la ajrigeed waxay tiri, kalsoonidii laakiin waxaa iga maqan bay tiri.
Nin Soomaaliyeed ku guursan lahaa, bay tiri. Marka waxaan rabaa, bay tiri, sifaadka ay leeyihiin, bay tiri, nimanka Soomaalida, sifaadka lagu dooran karo ninka wanaagsan ee sida lagu kala fahmi karo. La-anna waxay tiri, maanta waqtiga maanta la joogo, ninkii shalay fiicnaa maanta waa xun yahay. Waxaan ku yidhi, walaal macaanto, ani su-aalahan gabadha weydiiye weeyaan, adiga aabbahaa sideebuu hooyadaa ku ahaa? Waxay tiri, ani aabbahay, walaal, wuu dhintayba oo hooyaday oo keliya ayaa isoo korisay, tiri. Hooyadayna iilama ay soo korin, bay tiri, adeer oo iimay keenin, bay tiri. Saddex caruura ahayn, bay tiri, saddexdayna caruur ah ayay hooyadayna soo korisay ilaa aan jaamacada ka baxnana. Hooyadayna ilaa iyo hadda dee waxay tiri waaba qof weyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hooye aada u wanaagsan weeyaan. La-annahu caruurteeda uma ay, maadaama ninkeedii uu ka dhintay, umay doorin inay nin kale u keento. Sida Soomaalida aan dhaqan u leenahay, silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Caawa markuu ninkeeda dhinto, beri nin kale keensanaysaa. Marka maamadaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa anigu caqligayga aan ku koobay maamo aada u caqli badanata. Aan usoo noqono sheekadeynii. Gabadhan waxay tiri, waxaan rabaabay tiri, sifaadka lagu garan karay, tiri, nimanka Soomaalida, nimanka ugu fiican maxay noqon karaan, bay tiri. Horta aniga ruun ahaan ah, sifaadka wanaagsan waa aan leeyahay nin. Horta gabadhan, maasha Allah, horta waxaan leeyahay, walaalay macaantay, maadaama baad wiil Soomaaliya aad rabtid oo nin ajnabiba aad ka cararaysid, maasha Allah, tabaaraka Allah, liannahu wax la yaqaana guurso, wax la yaqaana adhashide. Aflagaadayga ma aha, xumaan kale igama aha, laakiinse markii aad nin walaalkaa ah oo dhiiggaaga ah oo Soomaali, xataa haddaad kala tagtaan, ilmahaaga beri Soomaaliya ku geynaya. Laakiin markii ajnabi uu ku qabo, ilmihiiba xataa aada airportka kala bixi karin, yani dhibaatooyin badan baa maaragtay, yani waa waddanaa qariib ku tahay weeyaan, ma fahanteen? Laakiin kan Soomaaliga ah wadankiibaa waxaa weeyaa kulli shay yarjac ilaa aslihu weeyaan. Muhiimadda koowaad ee maaragtay ay muhiim u tahay in la guursado Soomaali, maadaama Soomaali tahay. Calafka hadduu kaa xoog badshana, dee calafka aniga ma diidayne, waxaan ku leenahay Ilaahay maaragtay gurigii dego Ilaaha kaaga dhigo. Laakiin aniga qasata ahaan, ruun ahaana, waxaan gabdhaha aan talo u siinayaa aan weli guursanin inay guursadaan wiilashooda Soomaaliyeed, la-annahu wiilasha Soomaaliyeed ma wada xuma. Aabayaasheen haddii xataa ay xumaayeen, ma wada xumaan karaan aabayaasheen, soo ma? Walaalaheen ma wada xumaan karaan. Caruurtaan dhalayna, wiilashaan dhalayna ma xumaan karaan, soo ma? Marka adiga ha isku qufulin, gabadhan walaasheen ah, ha isku qufulin beri amaa lagu soo fura. Ha isku qufulin beri ninkan amuu kugu xumaadaa. Ha isku qufulin beri ninkan amuu isbeddel sameeya. Dabcan qof walba oo bini aadana noloshiisa isbeddel ayaa ku imaanaya, isbeddel kala gedisana weli ku imaanaya. Ha ku yimaada dhan dhaqaale, dhan dabeecadeed, dhan wax kaloo kusoo saa-ido ha ku yimaado. Adigana sidoo kale isbeddel ayaa kugu imaanaya. Guurkuna sidiisuba waa marka hore iyo isfahan. Anaga marka qoysaska Soomaaliyeed ee burburka markii saa isku guursaan burbura, maxaa burburiya? Waxaa burburiya kow, deg deg guur oo dhaca. Deg deg guur oo dhaca ayaa burburiya. Maxaa la yidhi? Soomaali waxay tiri, geedkii orod lagu koraa orodaa lagu soo degtaa, gurigii orod lagu dhisana orodow ku dumaa. Liannahu gurigu wuxuu u baahan yahay markii la dhisayay in salka laga asaaso, in dhulka laga soo asaaso, in dhulka laga soo dhiso. Hadda waa arkaynaa barbareenada batay yaala TikToka: ninaa iyeelay, ninaa iyeelay, ninaa iyeelay, ninaa iyeelay. Okay, marka guriga haddii la dhisay, haddii asaaska guriga dhagaxa hoose asaaska haddaan shub lagu shubin oo ciid lagu shubin oo shamid lagu shubin oo bir lagu shubin, guriga wuu dumaya, dabcan wuu dumaya. Marka guurkuna waa saas, waa asaas weeyaan, waa asaaska nolosha waaye. Waxaa kale oo aniga naga maqan guurka Soomaalida, waxaa ka maqan in runta laisku sheego. Gabadhii wiilka markay is shukaansanayaanba inay si run ah ay wada hadlaan. Gabadhiina waxaa laga baranayaa dabeecaddii beenta ahayd, wiilkiina waxaa laga baranaya dabeecaddii beenta ahayd. Labadooda waxay isbareen labadii dabeecadood beenta ahayd. Hadhowtiina waxaa laisku dhaqayaa labadii dabeecadood oo runta ahayd uu nin walba jeebkiisa kala soo baxaya. Laakiin caruurta qurbaha ku dhalatay ama ku korta, sida gabadha hadda nala soo xiriirtoo kale, waa dadka marka horeba reality-ga ama runta sheega. Marka walaalay macaantooy, waxaa samaynaysaa, ninkan aad guursanaysid horta kow waa inuu diin leeyahay. Midda koowaad waa inuu diin leeyahay, waa inuu akhlaaq leeyahay, uu akhlaaq ka dhisan yahay. Maxaa kugaas inuu akhlaaq ka dhisan yahay? Inuu si wanaagsan kuu salaamo, inuu markuu ku salaamayo familigaaga salaanta ku daro, sida hooyada, walaalaha, asxaabtaada, oo inuu kugu daro, ku dhaho, "Haye hooyo, see tahay? Abow see yahay? Walaal see tahay?" Waa inuu ku dara. Waa akhlaaqda wanaagsan, waa ninka akhlaaqda wanaagsan. Ninka akhlaaqda wanaagsan Oo kuu naxay waxaad ku dareemaysaa telefoonkaaga too much ma kusoo wacayo. Hadduu kusoo wacay, hadduu kusoo wacay, hadduu kusoo wacay, kuma siinayo, yacni kuma siinayo, maantoo dhan kaama dhigayo, wax aadan ahayn kaama dhigayo, liannahu akhlaaq buu leeyahay. Waqti lasoo wuxuu ogyahay, waqti la wada hadluu ogyahay. Laakiin kan bila akhlaaqda casarkii kusoo wacaya, maqribkii kusoo wacaya, ceshihii kusoo wacaya: "Haye, ii waran, ma fiican tahay? Ma soo bixi kartaa? Ma ila hadli kartaa? Kaamara ii daarno balaf." Waxyaalaha lagu garto weeyaan nimanka aan ma aragtay hadhowtii xataa guurkooda u yahay guur interest ah u yahay. Okay, akhlaaq ku dooro, diin ku dooro iyo ixtiraam inuu ku ixtiraamayo. Midda afaraadna waxaad ku doorataa in aad adigii isaga before intiina is guursan inaad buug qorataan, inaad tiraahdo: "Ani waxaan waa necbahay, adig maxaa jeceshahay? Ani waxaanaan jeclahay, ani waxaan waa necbahay, ani waxaan waa jeclahay, ani kan waa kugu raacsanahay, ani kan waa kaaga soo horjeeda." Kulli tallaabo walba aad qaadaysaan in aad qortaan oo aad meel ku qorataan, si berito markii aad hadday isku dhac u yimaado: "Haye, aniga waxaan shalayta waa kuu sheegay." Maba la isku dhacaya. Marka wixii aad shalay aad dhibsanaysa haddaad u sheegtid, hore ugu sheegtid, aadna isagana wuxuu dhibsanaya uu kuu sheego, jaa waxaad tihiin dabeecadihiinii runtahaa isbartay. Marka ilmaha qurbaha ku dhalanaya, ilmaha waddankii waxay kaga duwan yihiin, ilmahan runta ayay sheegayaan. Dadka halkan ku dhashay runta ayay sheegayaan, waana daacad, waa dad daacad ah weeyaan, qalbigooday ka hadlayan. Marka gabadhii daacad ahayd, nin haamaan oo Soomaaliya ka yimid oo inuu guryo Soomaaliya ka dhista halkan u yimid oon guur iyo mustaqbal iyo toona rabin, gabadha waxay rabtaa in maaragtay waqti la siiyo. Gabadha waxay rabtaa in loo sheekeeyo. Gabadha waxay rabtaa in loo qoslo. Gabadha waxay rabtaa in banaanka lala aado, lala soo casheeyo. Gabadha in dalxiis la geeya rabtaa. Gabadh yacni gabdhaha waxay u baahan yihiin in waqti la siiyo. Okay, laakiin markaad tahay nin u yimid inaad xamaalatidoo guryo Soomaaliya ka dhisatid, dee gabadhan isma fahmaysaan, laana gabadhan taydu ma haysid. Barbaraanka ugu badan halkaasuu ka imaanaya. Marka anigu waxaan kugula talin lahaa inaad ninkan iska fiirisid akhlaaqdiisa iyo diintiisa, ixtiraamkiisa inaad iska fiirisid, inaad teeda kale aad aragtid qaabka uu u dhaqmaayo. Yacni qaabka u dhaqmayo waa qaabka akhlaaqiyan uu u dhaqmayo weeyaan. Midas afraadna waxa weeyaan oo aan ku darsanayo waxa weeyaan, ha ka fakerin ama beri ku furaa. Haba ka fakerinba, liannahu maba loo joogaba. Haddii uu ku furo, adalaaq xalaal wa zawaaj xalaal, dalaaqa xaaraan ma ahan. Haddii birito aad kala tegaysaan, waa wax maktuubka ku qornaa weeye, kitaabkuu ku qoran yahay. Marka haddii adigu hadda aad kasii fakartid amaa beri lay furaa, amaa beri lay furaa, alla beri ninka amuu ifuraa, alla beri ninka amuu ifuraa, adaaba stress isku dilayba, depression aa isku ridaysaa. Marka waxba depression ha isku ridine. Maalintii ma aragtay tiina ay soo dhamaato, taas cidna Ilaahay kalama tashanaya, waa inay kala kaxaynayaan. Okay, marka waxaa ku dhihi lahaa, hadda adoon guursanin, hadda adoon guursan, ha ka fakerin in lay furaan ka baqaya. Waxyaalaha waxa weeyaan gabdheena Soomaaliyeed qaarna iyagu guryihii ugu jira oo reerihii dhaqanaya, in lay furaan ka baqanaya, in lay furaan ka baqanaya. Waa inteena badan dabeecadahaas waa leenahay, in lay furo. Markaasa gabadhii waxay ku noolaanaysaa depression, waxay ku noolaanaysaa fakar. Yacni waa inaa ninkan wax uun adigu aa ku haysatid weeyaan, laakiin ha ka fakerin ama beri furaa. Hadduu ku furo, dee shalaba waa ku guursaday oo adoo caafimaad qabo oo soconaya oo lixdaada lixaad qaba ayuu shalay ku guursaday. Maanta hadduu ku furana, dee lixdaada lixaad baa qabtaa, curyaan ma tiid, wax kaa maqan ma jiraan. Marka haba ka fakerina iyo depression ha iskugu ridin, hana ka fakerin ninkan amuu birita ifuraa. Ha ka fakerinba taas, total meel iska dhigba, haba ka fakerinba. Waxyaalaha waxa weeyaan oo lama taabtaanka ah oo aan laga fakerin oo aan laiskugu mashquulin. Haddaa waxaa isku mashquulisid, weligaa horumar ma gaaraysid, weligaa horumar ma gaaraysid. Marka waxaan ku dhihi lahaa tala ahaan aniga, gabdhahan commentiga oo kugu soo qorayaan, anigana tala ahaan waxaan ku dhihi lahaa, ha isku mashquulin waxyaalahaas kale. Tawakal cala Allah dheh, laba ragcadood oo salaatu duxaad ee salaatul ee istikhaara tuko, tuko. Istiqaarada wax badan bay kala saartaa ee kala safaysaa. Biyaha iyo saliidda haddaa isku shubtid, salaata istiqaaraha wuu kala saarayaa. Biyihii gooni, saliiddana gooni buu u kala saarayaa. Salaatul istikhaara waa wax aad u weyn, ha yaraysanina. Gabar walba oo wax dhib ka ah, ama gabar walba wax ka cabanaysa, ama gabar walba culays haystana, salaatul istikhaara ha tukato. Nimankan la siinaayo yacni taydka badan oo ah maaragtay kolkoolinta badan la siinaayana, gabdhaha iska dhaafa.
Sida adigu kuu kolkooli u kolkooli, hadduu ku kolkoolin waayona jaw. Ma fahanteen? Marka abaayo, Ilaahay maaragtay, 32 sanaa jirta, wax ku hara ma jirtaan ku dhahayaan. Ma fahante? 32 sanaa jirtaa. Naaguhuna waa iska maaragtay, waxa waaye waa iska gabaabsi weeyaan. Hooyo inaa noqotid waa u baahan tahay. Waxaa tiri hooyo noqdaa u baahanhaa tiri. Hadda waxaa ku qasban tahay xabad Soomaali ah, ajnabigina waa diiday walaale. Marka waxaa ku qasban tahay inaa inta indhaha xiratid, salaad istiqaara tukatid, yaa bismillaah tawakalta cala Allah inaad tirahdid, aa gashid mid kheyr qabo Allah kaaga dhigoo. Kuusoo duceynaynaa. Gabadhan u duceeya. Gabdhaha Carabta waxaa arki jira zawaaj loogu duceeyo: "Ilaa Rabbi raxmaano, nin taajira u keen, ilaa Rabbi raxmaano, yaa insha Allah qariib qariib" aan maqli jiray. Yaa gabdhaha Carabta, maasha Allah tabaaraka Allah, oo loogu duceeyo maaragtay. Iyaga niman fiican, niman lacag haystay, nin fiican ayaa loogu duceeyaa, mafahante? Allah, ilaa Rabbi raxmaan cadaabin. Marka walaalihii, codkayga weli waa xirayaan, saa ujeedaan, weli hargabkaa isii haya. Halkaasna video kusoo gabagabeynaya. Abaayana maaragtay lasoo taliya, talo wanaagsan soo siiya. Teamkayga aniga team waxaa igu xiran hooyooyin ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Raggay dumarka ma kala erino, waa ogtihiin. Waxaan dhahnaa halisku soo dhawaado, halis fahmo, familiga maaragtay si wanaagsan loo wada dhaqdo. Inkastoo yani dagaal badan laygu soo qaado, "Ruune ragga u hiilisa, Ruune ragga u yeesro." Anu ragga uma hiiliyo, laakiin ragga xaqoodaan siiya, dumarkana xaqoodaan siiya, laanahu anigu dumar baan ahay. Wax walban maaragtay dumar ah, inkastoo dumar oo wax ka sheegi karin, laakiin dulduleelada dumarka ayaa ka ogahay. Familiga quruxdiisa inuu wada jooga yahay ayaan ogahay. Marka faamilida halisku ilaaliyo, halisku dhooro. Waa walaashii Ruumi Kitchen ina leh. Videoga noo sii share garankaa nala soo gaadhay, like-ta noo saar, noona comment qurux badana noo soo qor. Bye bye.